Haddii uu dembiile yahay anu kuma lihin, hala difaaca ma lihin, laakiin waxaan ka sabri waayne nimaa soo eedeeyey, colay ahaayeen, markhaatina asaa ah, waa ka sabri waynay. Waagii hore 91-dii waxaa la dhihi jiray ninka in la dila rabo waa faqash, faqash waaye aa la dhihi jiray. Haddaa ninka in la dila rabo waa shabaabaa la leeyahay. Ma eeday kariyo, nin kale inuu baaro waayo, haddana markhaatiba ku sii darsaday. Maanta waxaan meeshaan iskugu nimid cabasho. Waxaa la yidhi nimaa aroosaa la yidhi, asoo wuxuu haddii ilaahaydmo aqalkiiyoo la dhisaa oo cadkii dhan lahay waayey, xoogaa dhaawac uga dhacay. Asoo wuxuu yidhi yaabay dhaha aqalkana dhis, yaabay dhaha aqalkana dhisa. Maanta waxay ku tahay nimaa ninkii soo xiray waa soo eedeeyey, waana u markhaati, waa yaabay dhaha aqalkana dhisa. Annaga taas waxaan qaadan karna maahan, waxaan aqbali karna maahan. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Macaawiye haddii Alla idmo annaga ma lihin wuxuu geystay hala difaaca ma lihin, laakiin waxaan leenahay cadaalad ha helo. Cadaalad waxa waaye nimaa soo eedeeyey, ninka colay ahaayana la yidhi horay u dagaalameen, markhaati sharciga islaamka loogama dhigi karo, ma eeday kariyo, nin kale inuu baaro waayo, haddana markhaatiba ku sii darsaday. Waagii hore 91-dii waxaa la dhihi jiray ninka in la dila rabo waa faqash, faqash waaye aa la dhihi jiray. Haddaa ninka in la dila rabo waa shabaabaa la leeyahay, waa layska eedayna. Ninkaas waxaan u baahannahay cadaalad inuu helo, oo mar koobaad helo oo mar labaad helo. Shuuto waxaan ka codsanaynaa, Shuutow waxaan kaa codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad ninkaas cadaaladiis inaad siiso. Haddii uu dembiile yahay anu kuma lihin, hala difaaca ma lihin, laakiin waxaan ka sabri waayne nimaa soo eedeeyey, colay ahaayeen, markhaatina asaa ah, waa ka sabri waynay. Madda saddexaad ilaahay waxaan ka codsanaynaa, ilaahay waxaan ka codsanaynaa ninkaas ninka eedaynaa hadduu cadaalad darro ku eedaynaa, waa soomannahay, hadduu cadaalad darro ku eedaynaa oo dulmi ku daba socdo, ilaahay waa dulmi cad. Waa ninkii yidhi haddii ninkan waa faqash inuu dilow rabaa, waa been, waa 91-dii baadilow koombayna ninkaas beer yara la leeyahay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa hadduu been ka sheega, hadduuna been ka sheegayn annagu waa haddii ilaahay ma habaarayno, waa soomannahay, dad badanaana nahay, ummad islaamaan nahay. Hadduu been ka sheegaa beer yara ninkaas, ilaahay waxaan ka codsanaynaa war afar faataxo u mara, afar faataxo, afar faataxo mara in ilaahay dulmaayaa sida naloo sheegay. Ilaahay baa waxog, laakiin dulmi inuu ku haastaan haddii ilaahay aan aaminsannahay. Ilaahay ha soo qabto haddii uu baadil ku koombaynaha ninkaas uu baadil ku haasto. Intaas ilaahay aan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.